Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka caawa idiin soo jeedinaya. Qodobada aynu ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay shirka diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Haddaba dowladda cusub ma xaqiijin kartaa hirgelinta doorashooyin xora sanadka 2021? Falanqayn arrintaasi ku saabsanayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna maanta daah furay shirka qaran ee siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddaba maxaa laga baran karaa shirarka noocaasise, maxayse ku soo kordhi karaan xaaladda ay ku jiraan dhalinta Soomaalida? Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, Maraykanka oo sii kordhiya howlgallada Soomaaliya, iyadoo warar dheeraada ay ka soo baxayaan howlgal khasaare kala duwan geystay oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Dowladdan waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah in waddanka ay gaarsiiso doorashooyin qof iyo cod ah, waana mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee horyaalla. Si tillaabooyinkaasi loo gaaro ayaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waxay maanta daah furtay shirka diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka. Shirkaasi oo la filayo inuu bilow u noqdo waddada dheer ee lagu gaarayo doorashooyin waddanka ka hirgala sanadka 2021. Stuudiyaha Universal waxaa igula sugan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dalka Soomaaliya, Profesor Yaxye Cali Ibraahim. Yaxye, kusoo dhawaa Universal. Intaa kadib, dabcan gaarista ee doorashooyin xor ah caqabado badan ayaa ku horgudban sidaan wada ognahay. Muxuu yahay muhiimadda shirkan maanta afurteen ee la xiriira diyaarinta sharciga doorashooyinka ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdalla, waa mahadsan tahay. TV-ga Universalna uga mahad celinaya fursadda ay noo siiyeen in aan shirki maantay sababihii loo qabtay aan wax ka dhaho. Laba ulajeeda ayuu shirki maanta uu lahaay. Mid waxay ahayday in dadka Soomaaliyeed lala wadaago in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay bilowday ama ay bilaabayso qabyo qoraalka sharcigii doorashooyinka ee Soomaaliya gaarsiin lahay qof iyo cod 2020-ka haddii la yidhaahdo. Tan labaadna waxay ahayday hay-adihii ay khuseysay heer qaran, hadday ahaan lahayn wasaaradaha, hadday ahaan lahayd hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka iyo golayaasha baarlamaankaba, inay arrintaas iyaga geedi socodkaasi ururada siyaasadaba si ay ka noqdaan goobjoog ay ka noqdaan. Dabcan sidaad la socoteed, sharcigan wuxuu ahay in la gudbiyo sanadihii lasoo dhaafay, laakiin nasiib darro xaalado dalka jira owgood maysan suuro gelin. Axdigii qaran ee Soomaalidu ay ku heshiisay Embagati oo laga joogo hadda dhowr iyo toban sano, 13 sano meelahaas laga joogo, ayaa lagu go'aansaday geedi socodka siyaasadda Soomaaliya waktigaas, waxayna ahayd in looga gudbo xilligan doorasho qof iyo cod ah oo ugu yaraan 2012-kii ay aheeday inay dhacdo iyo wixii ka dambeeyey. Nasiib darro arrintaas maysan suuro gelin. Dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu siinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed qodobadiisa 46, 47, wuxuu siinayaa xuquuq asaasi ah oo ah ka qaybgalka siyaasadda, in ay siyaasadda lagu mateli karo, cidda ku mateli laha ay doortaan, in ayagu ay matelaanba. Xuquuqaadkaas waa asaasi, dastuurkeena ku qoran yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed marka si ay u helaan fursad in geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, waxay u baahan yihiin shuruucda la xiriirto arrinta dimuqraadiyadeynta Soomaaliya. Iyadoo halkaas laga duulaya, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u egman tahay soo gudbinta ama samaynta sharciyada asaaska u ah arrimaha dimuqraadiyadeynta Soomaaliya, ay ka mid yihiin sharciga axsaabta, sharciga jinsiyadda iyo sharciga aadka isagana muhiimka u ahee doorashooyinka. Sanadkii hore ayaa waxaa la gudbiyey sharciga xisbiyada, isla markaasna waxaa la dhamaystiray qabyo qoraalkii sharcigii jinsiyadda oo hadda baarlamaanka 10aad ay tahay inuu ansixiyo. Kan doorashooyinka aad ayuu uga duwan yahay shuruucdaas.
Sababo ayaana jiro ka dhigayo inuu ka duwanaado, maadaama doorasho la raba in la aado. Doorasho markii la yidhahdo ha la aado oo qof iyo cod ha laga hadlo, xalaal doorasho ah oo xor ha laga hadlo hadii la yidhahdo, markaad fiirisid dadka bani aadamka siday u fikirayaan, waxaa durbo kusoo dhacayso inay fududahay in la isku metelo oo arrinkaas loo dhaqaaqo. Laakiin qof inuu qaato warqad cod bixin ee ku ridaa sanduuq ee qofka uu doono uu dalbadaa ayaa waxaa ka horeeyo ilaa iyo dhowr iyo toban weji ayaa ka horeeya in darajadaas la gaaraa. Waxa aan maanta bandhigeenna waxa weeyaan qalfoofta guud ee uu ka koobnaan doono sharciga doorashooyinka iyo wejiyada uu mari doono. Dabcan marxalado siyaasadeed uu marayaa, marxalado farsamou marayaa, marxaladood sharciga loogu talagalay, sharci kasta oo dee qaranku uu qabanayo loogu talagalo ayuu marayaa. Marka arrinkaas ayay asaaska u ahayd in aan.
Waay, Professor Yaxya, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa telefoon ku jirta Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Xaliime, haddii aad i maqli karto, dabcan waad ka qayb gasheen daahfurka shirka maanta ee sharciga doorashooyinka. Idinkana qayb ayaad ku leedihiin arrinta la xiriira diyaarinta doorashooyinka oo mas'uuliyad ayaa idinka saaran. Muxuu yahay doorka aad ku leedihiin sharcigan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin horta horeeto ka qaybgalka aa iga qaybgeliseen iyo dadweynaha Soomaaliyeed sida markasta heeganka uga siin inaa wax la socodsiisiin. Sharciga doorashooyinka marka ugu horeyso waa in la fahmaa waxa waaye hooyadii ama furihii doorashooyinka. Annaguna waxaa nahay hay'addii doorashooyinka qaban lahayd. Marka doorka aan ku leenahay waxa waaye wuxuu la mid yahay horta doorka aan ummadda Soomaaliyeed kala mid nahay, oo qof kasta oo Soomaali oo muwaadin Soomaali ah inuu ka qayb qaato uu fikrad inuu ka dhiibto ay tahay, oo cidda diyaarinaysa ay fikrada siiso ay tahay, dadku ka dhexeeyaa mid si fiican in looga baaraandego. Maxaa yeele waxaa laga hadli doonaa habka doorashadeena maxay noqon doontaa, sidee isku dooran doonaa, xaggee la iska dooran doonaa, arrimahaas oo dhanaa imaanaya. Arrimahaasna waa in si wada jir ah looga wada midaysan yahay. Markii doorashadaas la sameeyey, sharcigaas la daraaf gareeyana oo qabi qoraalkiisa la sameeyana, laga wada tashan doono, kadibna baarlamaanka loo gudbin doono. Markii la sharciyeeyana waa midka aan anagu ku shaqeynayn, waa jidka aan u marayno doorashada sharcigaas.
Marka samaynta ka hor sharcigaasi adinku gacmaad ka xirantihiin oo waxba ma qaban kartaan.
Sharcigaasayta waxa waaye waaba ku iriba waa saldhigii way ku iyo xubnihii waaxyihii uu ku istaagi lahayd doorashada waaye. Wax badan oo in doorashada laga qabta ay tahay asagaa sheegaa, waa waxaan raaci lahayn buuggii aan raaci lahayn waaye, oo qodob qodob aan u raaci lahayn sidaan doorashada u sameyno.
Waaya.
Marka hadduusan isaga jirin doorasho ma qaban karno.
Xaliima, iigu jir. Professor Yaxya ayaa stuudiyaha Universal igula sugan. Yaxye, daahfurka shirkan maanta micnihiisu ma dhihi karnaa ma jirin wax weyn oo laga taabtay guud ahaan diyaarinta nidaamka doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan dowladdii ee waqtigeedu dhammaaday?
Waa mahadsan tahay Cabdallah. In ka badan adiga ugu yaraan hal sano iyo in ka badan ayaan ku jirnay cilmi baaristii ugu badnayd, intiisii ugu badnayd. Waxaad la socotaa dabcan sharci marka la sameynayo, marka hore waxaa la fiirinaya shuruuc hore dalka inay ka jirtay. Wixii ugu horreeyay aan qabana waxay ahayd inaan soo baarno shuruucda la xiriirtay dimuqraadiyadda dalka xiliyadii udhexeysa 1960-kii ilaa iyo 1991-dii. Taas ayaa waqti badan qaadatay. Ma jirin kayd sharciyeed ee dalka uu lahay oo meel yaalay. Waxaa shuruucdaas laga keenay Talyaaniga librariyadiisa, kadibna waa la tarjumay. Wakti badan ee arrintaas naga qaatay. Sidoo kale waxaa la fiirinayay ayadana 91-dii wixii ka dambeeyey sida Soomaaliya ay ugu dhaqmaysay dowladnimadeeda, siyaabaha kala duwan ee loo qaybsaday awoodaha, baarlamaanadii la soo dhisay sida loo soo dhisay. Arrintaas waxay u baahnayd marka cilmi baarisay u baahnayday. Waxa la soo afjaray waxa waa marka laba arrimood: in dib u eegis lagu sameeyo shuruucdii dalka uu lahaay xiliyadaas kala duwan oo saddex qaybood loo qaybiyey, iyo sidoo kale in la fiiriyo dalalka annaga nala midka ah sida ay doorasho u galeen markii arrintan oo kale ay ku dhacday, maxaa laga baran karaa shuruucda doorashooyinka ee dalal badan ayaa dib loo fiiriyay ayagana, taasoo hadda marka karsiinayso dadka ka shaqayn lahay qorista qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka in hadda wixii la bilaabi karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro waxa la wajahaya marka maxay yihiin. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan in marka hore kooba ay tahaba In la ogaa in Soomaaliya ay go'aan ka gaarto nooca doorashada ay rabto inay qabato. Marka taasaa waxay u baahan tahay haddana in laga heshiiyo. Kadib haddana waxaa la aadayaa codbixiyayaal inoo qoran ma jiraan.
Waay waay
Haddii uu jiri lahay ID card qaran oo dadku ay leeyihiin, kaasaa laga soo jari lahay dadka da'dooda ay ka badan taha suuragal 15 sano, 18 sano, hadba wax sharci u qabo. Kadibna codbixiyaalay noqon lahayn. Hadda waxba ma hayno. Sidoo kale ayadana waxaa loo baahnaan doonaa in laga heshiiyo maamulada aan weli samaysmin, ilain waxaana laga rabayaa in 275 kursi iyo 54 kursi in la meeleeyo, meel la dhigo oo qoondaynta kuraasta deegaanada loo qaybiyo.
Aha, waa sidaas.
Marka intii aan la qaybin haddana waa in laga heshiiyo xaggee la geynaa kuraastii, sidee loo kala leeyahay, ilan kuraastaas hadhow cod ayaa loo qaadaya, imise qofooda haddana kursigiiba cod u qaadayso.
Waay,
Marka farsamooyin badanaa jiraan wejiyadaas. Marka wejiyada data aan sheega waayo maraaxil la maraayo waaye, kulligoodna waxay u baahan yihiin dabcan.
ayaa jirta. Waay, Xaliimo, markaad eegto siday wax u socdaan, inkastoo dowladdan cusub ay xukuumaddan ay muddo kooban jirto, shaqo badan iyo waqti dheerna u haray, ma kuu muuqataa kalsooni weyn oo la xiriirta in waddanka doorashooyin qof iyo cod ah la gaarsiin karo?
Marka ugu horeysa su-aashaadi hore ma maqlaynin Yaxya sidii uga jawaabo. Waa raje, waxaan hubaa inuu sidii loogu talagalay uga jawaabay oo ahayd dowladdii hore iyo wax la qabtay ma jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha uu Yaxye ka yahay muxuu ahaaye xogayaha joogtada ah, intii uu joogay iyo intuusan jooginba shaqo badan oo doorashooyinka ku saabsanaa laga qabtay. Sharciyo badanaa laga ay diyaariyeen oo baarlamaanka laga ansixiyey, qaarna ay yaalaan hadda oo in laga ansixiyey ay tahay. Marka doorashada wax fiican waa laga soo qabtay oo horey loogu socday. Tana waxay u baahan tahay intaas iyo saddex jibaarkeed in la qabto oo la dhamaystiro. Annagu waxaan haddii door annaga waxaan aaminsanahay ama aan jadwalkeena shaqo aan ku dhigana waxay tahay waddankan 2020-ka 21-ka doorasho xaq ah, hal qof iyo hal coda in la sameeyo, oo markii la isu wada keeno xoogageena, markii aan gacmaha isqabsano, markaan niyad siyaasadeed oo heshiis la wada yahay la helo, doorasho waa la qaban karaa, dhaqaalaheediina la helo, doorasho si saxa loo qaban karaa. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay keliya in wakti la geliyo oo shaqo la geliyo, laysku duubnaado, lagu heshiiyo, lana sameeyo, markaa la fuliyo.
Marka weli ma xaqiijin karta adiga in la gaari karo nidaamkaas oo dhan?
Waa la gaari karaa aan ku dhahay, markaan annagoo dhan aan isugu tagno naa loo gaari karaa.
Miyaysan kuu muuqan hadda dariiqaasi oo dadku ay isaga kaashanayaan iyo dowladdaba in la gaaro doorashooyinkaas?
Waxaa ii muuqato in doorashooyinka la gaari karo si tallaabooyin badan oo isku xixiga la sameeyo, waa la gaari karaa doorashada.
Waay,
Waxay ku xiran tahay in tallaabooyinkaas midba midkiisa la sameeyo, la siiyo tixgelin gaar ah, horumarin gaar ah la siiyo, loo wada duubto madaxda sare oo qaranka oo federaalka ilaa midda dowlad goboleedyada ay u wada duubtaan, ay dhexda u xirtaan, waa wax la gaari karo.
adinka guddigiina doorkii dowladda aad uga baahneedeen ma ka hesheen ee la xiriirtay arrintan?
Maxaa tiri?
Doorkii aad dowladda dhexe uga baahneedeen ee la xiriirtay diyaarinta howlahan ma ka hesheen dowladda federaalka?
Inta hadda nagu aadan hal sano iyo baraan soo shaqeynaynay, wax fiicanaan qabanay, tallaabooyin fiicanaan qabanay. Haddii ama dowladdii hore ha noqoto ama dowladdan ha noqoto aysan gacan ka geysanayna ma dhaqaaqdeen.
Waay, Xaliima, aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Professor Yaxya ayaan kusoo laabanaya. Dabcan qodobadaad ka sheekeynayso, professor, markii la eego waxay u muuqataa shaqo aan marnaba sahlanayn hirgelinteeda in si fudud loo gaaro. Maxay yihiin caqabadaha kuwa muuqda oo aad is leedahay way u baahan yihiin in xoogga la saaro si loo gaaro hiigsiga ay Soomaalidu rabto?
Ha, aada umahadsan tahay. Waa horena qaybo ka mida ayaan sheegay. Waxaa jira arrimo waaweyn oo asaasiya ay muhiim tahay in go'aan siyaasadeed laga gaaro. Waxaasoo dhan salka waxay ku hayaan in kalsooni siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeedba dalka laga sameeyo. Bilmatal, haddii la rabo in doorasho la aado, systemka doorashada lagu gelayo waa in marka hore la isla ogolaado. Tusaale ahaan, waxaa jiro mid ah aqlabiyad system oo qofkii 51 helaa oo kursigaas helayo.
Waxaa jiri karta mid kale oo ah ismatalaad, proportional representation ah. Taasna waxay u baahan tahay iyadana mid. Waxaa jira mid kale oo isku dhaf ah, labadooda la isku dhafayo. Marka waxaa la rabo in laysku doorto in laga heshiiya u baahan yihin. Balse intaas marka laga soo tago, waxaa u baahan in laga hadlo awoodaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, kala xadayntooda iyo isla ogolaanshiyahooda, qolo walba meesha awooddeeda ka bilaabanayso iyo tan kale meesha ay ku dhamaanayso. Waxaa kaloo ayadana muhiima maqaamka magaala madaxda Muqdisho in ayadana laysla meel dhigo. Sidoo kale arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in laga wada hadlo. Kuraas ayaa waxay ka timaadaa maamulo kale oo meelo kale, deegaano kala samaysmayo. Waxaa kaloo muhiima degmooyinkii in golayaasha deegaanka laga soo sameeyo si codbixintii heer deegaan ay u soo suuro gasho. Waxaa kaloo muhiima degmooyinka laftirkooda xadihii codkii qofka bixinayo xaggee macnaha masaafadiisa ku ekaanaysa in ayadana laga hadlo. Waxaa aada u muhiima maalgelin in la helo. Waxaa aada u muhiima amnigii deegaanada laga sameynayo. Bilmetel hadda 2016-kii aan xasuusanaa magaala madaxda maamul goboleedyada doorashadii. Taas waxaa muuqato in 2012-kii laga wanaajiyey oo laga qaaday meel dhexe oo la geeyey deegaanadii ay u dhowaad, taasoo lagu loo sii dhawaadaa waayo marka oo lahoos la sii aadaa. Marka arrin horta fudud siyaasiyan ma ahan, laakiin hal shay rumaysnahay ayaa jira oo ah ka go-naanshiyo hoggaan siyaasadeed haddii la helo, wax aan la qaban karin ma laha. Tusaale ahaan, dalka Afghanistan doorasho ayuu galay, waa dal marxalada nala mida soo maray. Waxaan ogaanay in qofkii codbixiyaha dhowr milyan oo qofood oo cod bixiyeen, in qofkii codbixiyaha 100 page laga buuxiyey. 100 page markii la xisaabay khaladaadka ka dhalan karo codadkaas in la tiriyo ayaa waxay noqotay 85%. Sidaas ay tahay ayaa waxaa la helay doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah. Soomaaliya marka tira ahaan naloo fiiriyo iyo waxyaabahan annaga isku hayno, waxaan aad u rumaysanahay guuldarro inaysan dadka Soomaaliyeed aqbalaynin, dowladduna inaysan arrintaas insha Allah ka gaabin doonin. Waxaan aad u aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah 2016-ka haddii hiigsigii saddexda ahay ee dowladda xilligaas ay ku gaari weysay inaysan tani ku guuldaraysan doonin. Arrimo dhowra ayaana u ah sabab. Waa mide sanadkii la soo dhaay, labadii sano la soo dhaafo, waxaa laga dhabeeyey samaynta guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan oo hadda guddoomiye Xaliimo ay hadlaysay, sharcigii lagu gudbiyey iyo commissionerskoodii sagaalka ahay in la sameeyey. Maanta waxaan haysanaa hay'addii qaabeyn lahayd oo qaban lahayd doorashadii oo dhisan oo aan dib loogu noqonayn. Waxaan haysanaa guddiyadii kale oo ayaga kaabi lahay oo ayaguna qayb ku leh. Waxaan haysanaa hay'adihii dowladda oo u baahan in la tayageliyo, la taabageliyo, hore u dhaqaaqaan oo badi hadda si fiican u shaqaynayo. Waxaan haysanaa maamul goboleedyadii oo badi la soo dhisay oo hadda shaqadooda qabanayaan. Waxaan haysanaa golayaashii oo dhamaystirma. Aqalkii sare waan haysanaa, aqalkii golihii shacabka waan haysanaa, guddiyadoodii yaa shaqaynayo oo maanta qayb nagala ahay daahfurkii barnaamijka qabay qoraalka. Waxaad moodaa inaan ku dhownahay. Dabcan guuldarro waxaa la soo diiday 8 sano kumeel gaarka aheeday, waxbaa lagu soo heshiiyey oo dowlado kala duwan lagu soo dhisay. 4-tii sano ka dambeysaa la soo shaqeeyey. Hadda waxaan aad u rumaysnahay xasilooni siyaasadeed oo suuragala oo nakarsiin karto qof iyo cod oo himilada dadka Soomaaliyeeda. Qofna ma rabiyo wixii dhacay 2016-ka dhammaadkeedii inay soo noqoto, qof rabaa ma jiro oo Soomaaliyeed.
Waay Yaxya, waad og tahay nidaamka federaalka ee Soomaalida aad baa dhibaatooyin kala duwan u keenay, dad badanna way salugsan yihiin. Waxaad og tahay in wasaaraddiinu keliya aanay u gaar ahayn dhammaan howlahaasi la gaaro, oo wasaaradda dastuurka oo kale qudheeda aad dabcan u baahan doontaan in si wada jira aad uga shaqaysaan. Markaad eegto wasaaradahaasi kala duwan iyo cabsida kale la xiriirta in xataa ay suurtagal tahay in dowladdu iyadoo aan khilaaf dhicin iyo in kale aan la xaqiijin karin in ay gaari doonto 4-ta sano ee loo idmaday, walwalkeeda ma kuwa muuqdaa?
Ha, waa mahadsan tahay. Dabcan dadkuna way dareemi karaan in dowladdan laftirkeeda aysan ka tallaalnayn wixii ku dhacay dowladihii ayada ka horreeyey. Dadku waa isla dadkii, ambiye Ilahay cer ka soo diray, malaa'ig Ilahay cerka nooga soo diray maaha waxa dadka maamulaya, laakiin haddana hamigu sidii hore wuu ka fiican yahay. Waan qabaa dib u eegista dastuurka oo dabcan qodobo aada u muhiima oo aysan suurtagal noqonaynin in sharcigan la suurtogeliyo ay ilaa qodobadaas la soo meel la isla soo meel dhigo aysan qabsoomeynin doorasho. Waan qabaa in wasaaraddaasi ay iyo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga Dastuurka ee baarlamaanka, macnaha labada goloba, in iskaashigooda ay suuro geli doonto in dib u eegista dastuurka ay wakti kooban ay ku soo dhamaato. Waxaad moodaa dastuurka intiisa badan in qodobada intooda badan la meel dhigay, inta dhiman oo dib in laga heshiiyo u baahanna siyaasiyan inay hadda suuragal tahay. Maxaa yeele hadda waxaa jiro hogaanadii maamulada oo miiska fadhiyo ogol inay arrintaas si toos ay uga hadlaan, kana talageliyaan dowladihii deegaanka, inay ka talageliyaan.
Way.
Ma arki aniga cabsi weyn oo maanicayso in doorasho qof iyo cod ah 2020-ka ay dhacdo, balse waa suuragal in ka soo qaat hadda sharcigan waxaa noo astaysan dhammaadka sanadkan draftigiisa in wasaaradda uu ka soo wareego, June sanadka dambena in golayaasha shaqada arrintaas ku leh uu gacantooda ku jiro, asaga oo ay tahay tafaftirkiisa iyo howlihiisa ay dhiman yihiin.
Way. Ugu dambayn, Professor Yaxya, malaayiinta Soomaalida ah ee doonaya inay helaan marxalad ay ku go'aansan karaan rabitaankooda, ma u ballan qaadi kartaan in aad rumaysaan riyadooda?
Dastuurka magaarka ee Jamhuuriyadda ayaa wuxuu qeexayaa cutubkiisa labaad mabaadi'da asaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay xaqa ugu leeyihiin inay helaan hamigooda in ay qayb ka noqdaan geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Ayadoo taas laga duulayo, ani waxay ila tahay, maantana waan sheegay, dad aniga aan ku jira nasiib uma yeelan inay Soomaaliya ka arkaan doorasho iyo qof cod iyo yani qof iyo cod ah. Waxaase suuragal ah in aniga adigaba ay noo suuro gasho insha Allah 2020-ka, ama inaan codeyno ama in naloo codeeyo. Marka ilama fogo, riyana ma aha, waxaan khayaaliya. Higsiga dowladda hadda jirta ayaa waxaa ah qof iyo cod inay keentaa qorshe howleedkeeda xukuumadda ay baarlamaanka u ansixiyena waxay ugu jirtaa muhiimadeeda koowaad ay ugu jirtaa. Marka arrintaas arrin laga seexan doona maaha.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Yaxye Cali Ibraahim, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta dalka, oo inoogu warramayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay howlgallada ay ka sameynayaan Soomaaliya ciidamadooda, howlgalladaasi oo ay kula dagaalamayaan xoogga dowladda ka soo horjeeda ee Al-Shabaab. Toddobaadkii aynu soo dhaafana waxaa weerar uu ka dhacay deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, weerarkaasi oo sababay khasaare kala duwan, iyadoo askari ka mid a ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliyana uu ku geeriyooday weerarkaasi. Haddaba maxaa keenay in dowladda Maraykanka ay xilligan kordhiso howlgalladeeda Soomaaliya? Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Maraykanka ay doonayso in ay yarayso kaalmadii ay siinaysay dowladda Itoobiya ee la xiriirtay la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada. Telefoonka Maraykanka waxaa si toos ugu jira Jibriil Cali Ow Maxamed oo ah aqoon-yahan ahna bare wax ka dhiga jaamacadda Ohio. Jibriil, haddii aad maqli karto, Maraykanka ayaad joogtaa. Weerar ay qayb ka ahaayeen ciidamada Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Shabeellaha Hoose ka dhacay. Askari Maraykan ayaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday, iyadoo arrintan ay noqonayso muddo dheer kadib in ciidamada Maraykanka iyaga oo dagaal lugtaa ka qayb qaadanaya ay ku waxyeeloobaan. Maxaa keenay in xilligan dowladda Maraykanka ay kordhiso howlgalladeeda ay Soomaaliya ka fulinayso?
Bismillaah, walaal waad mahadsan tahay Cabdullaahi. Waxa weeye dowladda Maraykanka waxaa ka dhacay, sidaad og tahay, isbedel maamulka ah oo madaxweyne Trump ayaa xukunkii qabtay muddo hadda laga joogo 3 bilood, 4 bilood. Xukuumadda cusub, madaxweynaha markii uu xukunka qabtay wuxuu warqad u qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka dalbaday inay caddeeyaan sababta Al-Shabaab looga adkaan kari laayahay, iyadoo 10 sano lala dagaalamayey, kharashka ku baxa Al-Shabaab inta uu la egyahay. Waxay ogaadeen in sanadkii hadda lasoo dhaafay 2016-kii kharashka Al-Shabaab ku bixi jiray uu ka kordhay 300 milyan oo uu noqday 900 milyan, in ku dhow $1 bilyan. Marka kharashkii oo badanaya, dagaalkii oo soo gabagaboobeynin, waxyaabo badan baa isbiirsaday. Waxaa la arkay markii strategigii hore ama nidaamkii hore oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ahaa in wadamada deriska ah, gaar ahaan Etoobiya, ay wakiil ka ahaato arrimahaas, In aanu shaqaynayn, in nidaam cusub loo baahan yahay. Nidaamka cusub marka waxaa ka mid ah in la xoojiyo ciidamada Maraykanka guud ahaan oo la siiyo awood ay kaga qayb qaadan karaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay beegsadaan saldhigyadooda iyo madaxdoodaba. Arrintaas ayada ah marka bilowgeedi weeyaan waxaan aan arkayno isbedelada socdayna ka mid tahay.
Laakiin Jibriil, waad og tahay dowladda Maraykanka aad bay uga gaabsanaysay muddooyin ku dambeeyey in 94-tii kadib ama 93-dii kadib ay ciidamo luga Soomaaliya geyso oo dabcan u bareerto inay ka qayb qaataan dagaalada tooska. Marka dhiiranaanta intaa la eg, ma cabsida Shabaab ayaa keenaysaad is leedahay, mase siyaasad kaloo ka weyn taasi ayaa jirta?
Runtii dagaalkii 93-dii ay dowladda Maraykanku ku aaday dagaal ay kumaanay aadin, waxay ku aaday nabad sugid. Nabad ilaalintaas iyo missionkaas iyo ka hadda aad bay u kala gedisan yihiin. 93-kii ciidamadii ay u dirtay dowladda Maraykanku dalka Soomaaliya waxay ahaayeen ciidamo ka jawaabaya abaar iyo dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye ee Soomaaliya aafeeyey. Marka waxaa waday arrin binu aadamnimo ah iyo inay soo celiyaan xasiloonidii dalka iyo in dadka baahan oo dhibaataysan loo gurmado. Hadda laakiin xilligaas ayada ah maleeshiyaadkii aan dowladda ahayn beelaha ahaay weerar kuma ahayn danaha Maraykanka, dalka dibaddiisa meel umaanay socon. Hadda waxaa yaala urur argagixiso ah oo gacan saar la leh Alqaacida oo weerar ku ah arrimaha iyo danaha dalka Maraykanka iyo muwaadiniinta Maraykankaba. Marka laba arrimood oo aada u kala duwan weeyaan. Bedelka dawliga oo yimidna wuxuu keenayaa in laga fekero qaabkii Soomaaliya loola xaali lahaa. Siyaasado badan baa la isku dayey, siyaasadihii la isku dayey iyo oo Soomaaliya lagula xaalayay oo Al-Shabaab in lagu baabi'iyo la rabay waxaa ka mid ahaa oo ilaa iyo muddadii u dambeysay ilaa 2016-kii wakiilka ahaa oo hormuudka ahaa arrimahaas dowladda Etoobiya oo taladeeda aada loo qaadanayay oo loo dhegeysanayay. Runtii ayadiina waa lagu guul daraystay oo waxay keentay in Shabaab sii xoogeysa maahan inaanay sii xoog yaraanin, in ciidamadii la geenayay Soomaaliya Afrikaanka ah ay sii bataan maahan inaanay sii yaraanin, in wax hay-adaho Soomaaliyeed oo military Soomaaliyeed oo macno leh aanu soo bixin. Arrimahaas marka waxaa loo arkay dadka dibindaabiyeynaya inay yihiin dadka ka faa'iidaya dagaalkaas isaga ah, in uu sii jiitamo oo uu sii dheeraado. Sidaas awgeedna loo baahan yahay wixii in lasoo afjaro iyadoo la adeegsanayo Soomaalida, iyadoo dowladda Maraykanka lafteeda ciidamadeedu ay toos uga qayb galayaan dagaalka.
Marka dagaalkan ma is leedahay Shabaab waa looga adkaan karaa Maraykanka uu hadda qaybta ka qaadanayo?
Runtii wixii hadda ka horreeyey ilaa iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaga unbaa duulaan ahaa oo weerarayay hadba meel oo ciidamo ama Kenyaati ah ama Uganda ah oo meel fadhiya inta u galaan baabi'inayay ama qarax meel ka fulinayay. Ma jirin weerar ayaga lagu fulinayo oo lagu beegsanayo ama dhul ayaga laga xoreynayo aada u badan ma dhicin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamadii Afrika ka socday ee joogay dalka Soomaaliya waxay isugu soo dhurteen kuwo ku xaraysan xeryo ciidan oo aan howlgal iyo mission ku jirin. Marka arrintan dhaqdhaqaaqa ah ee Maraykankuna qeybta ka yahay, ciidamada tababaran ee Soomaalida hore ay hormuudka ka yihiin, runtii waa arrin keeni karta in Al-Shabaab ay awoodoodu weeqanto si deg deg ah.
Waay, waxaad og tahay xogayaha difaaca Maraykanka in Afrika uu booqasho ku yimid, meelihii uu tegana Jabuuti ayaa ka mid ahaa. Etoobiya oo saaxiib dhow leedahay Maraykankana ma aanu booqan sida cad. Waxaa kaloo leeyahay lacag $150,000 ah oo bil kasta la siin jiray Etoobiya oo lagu siin jiray arrimahan la dagaalanka waxa ay argagixisada ugu yeereen, waxay u dhowdahay in dowladda Maraykanka ay joojiso, gaar ahaan maamulka madaxweyne Donald Trump. Lacagtaas sanadkii 1.8 milyan lagu qiyaasay. Markaad eegta arrimahan oo dhan, dhinaca kale saameyn nuuce ah ayaa ka dhalan kartaad is leedahay in dowladda Maraykanka ay ka wareegto dhinaca isbahaysiga ay la lahayd Etoobiya oo ay hadda doonayso inay kharashaadkaasi ku wareejiso dowladda Soomaaliya si ciidamadeeda loogu dhiso?
Runtii horta lacagta la dhimay intaa way ka fara badan tahay, waa ilaa lacag gaaraysa marka la isku dardaro 200 milyan oo dollar sanadkii oo dowladda Etoobiya ay ka heli jirtay dowladda Maraykanka oo haatan meesha ka baxaysa. Taa beddelkeed dowladda Maraykanku waxay kordhisay taageerada ay tooska u siinayso dowladda Soomaaliya iyo wada shaqaynta ay la lahaanayso dowladda Soomaaliya. In wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu booqday Jabuuti isagoo aan tegin Etoobiya waxay muujinaysaa dhowr waxyaabood. Midda koowaad, ajendihii ahaa in Etoobiya lagu shaqeeyo ayada taladeeda la qaato dabcan uu shaqayn kari waayey, astaamo badan oo inuu shaqayn waayey ahaana muuqda. Waxaa ka mid a kow in Al-Shabaab laga adkaan waayey muddadaas Etoobiya loo daba fadhiyay arrinta Al-Shabaab.
Labo, in Etoobiya xataa arrimaha siyaasadda Soomaaliya faragelintay ku samaysay ay xilliga hadda la joogay doorashadii tusaale ahaan ay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed si toosa u diideen, oo ay u muuqatay dowladda Maraykanka in Soomaalidu aysan raalli ka ahayn faragelinta iyo qaawana Etoobiya ay ku haysa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaanka iyo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Sidaas awgeed Maraykanku wuxuu doorbiday inuu waddo kala qaato. Arrinta saddexaad waxa weeyaan Etoobiya iyada lafteediiba waxaa ka jira dhibaatooyin mudaaharaadyo iyo kacdoono ay qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada iyo samaynayaan oo la caburinayo. Waxaa ka jirta caburin saxaafadda ah, waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo dowladda Maraykanku aysan raalli ka ahayn. Sidaas awgeed marka dowladda Maraykanku markii muddo la jooga dib bay u egtaa siyaasadeeda khuseysa la dagaalanka argagixisada, siyaasadeeda khuseysa xiriirka wadamada. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya waxay lahaan jirtay siyaasad la dhaho dual track, inay Soomaalida goboladooda iyo dowladooda dhexaba la xiriirto. Waa la joojiyey, waxaa lagu bedelay siyaasad ah in maamuladaasna toos loola xiriiro, wadamada deriskaana looga dambeeya arrimaha. Hadda siyaasaddii waxay u muuqataa in la bedelay oo Maraykanku uu macaamil toos ah la yeelanayo dowladda Soomaaliya cusub.
Aad buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Jibriil Cali Ow Maxamed oo ah macallin wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee Maraykanka oo telefoonka igu warramay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta furay shirweynaha qaran ee siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, waxaana muhiimadda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa doorka dhallinyarada Soomaalida, iyadoona bulshada Soomaalida ay dhallinyarada u badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana halkaasi hadal ka jeediyey.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dalkan waxaa soo xereeyey dhallinyaro idinka idinla mid a. Waxaa sharaftiisa iyo karaamadiina keenay dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday gumaysi dhallinyaro idinka da'diinna. Waxaa u diiday siyaasiyiin iyo dad kale inay wiiqaan dhaqanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro idinkoo kale ah. Waxaa diiday dalkan in la kala qaybiyo dhallinyaro. Waxaan idin xasuusinayaa inaadan cidna marti uga noqonina dalkiina. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii aad aragtaan wax khalada. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan aqbalinina haddii la duudsado xuquuqdiinna. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaadan yeelina cid walba oo danta gaarka ah ka hormarinaysa danta ummadda Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay dalka idinkaa iskale. Waxaa kaloo qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan qirayaa inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaq u lahaydeen. Waxaad xaq u lahaydeen waddan nabada, dunida la tartamay, horu maray, dhaqaalo leh, aqoontiisu ay dunida kale la mid tahay ama ka sarrayso. Waxaad xaq u leedihiin iskuul lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana, caafimaad. Waxaad xaq u leedihiin jidad nadiif ah oo aanay xabadi ka dhacin. Waxaad xaq u leedihiin centerisaas ugu timaadaan. Waxaad xaq u leedihiin magac Soomaaliyeed oo dunidu u helan tahay. Waxaan ka xumahay inaan dalkaas idiin hayn. Waxaan ku faraxsanahay laakiin 70% shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhallinyaro. Maadaama 70% shacabku yihiin dhallinyaro, waxaa muuqata rajada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxay ku muuqan kartaa inaad noqotaan sidii gumaysiga dalkan ka xoreeyey, inaad noqotaan kuwii guusha keenay, inaad noqotaan kuwo aan iska firiisan laakiin yira aqbalayno laalaab, ma aqbalayno musuqmaasuq, ma aqbalayno inay siyaasiyiin dalkeenna isaan annagana xabada ay nagu, ma aqbalayno cadaalad darro.
Waa inaad xuquuqdiinna u istaagtaan. Dalkani waxa uu joogaa wakhtigii dowladnimada loo soo celin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waa idinka, dhallinyarada soo koraysa. Dalka idinku aad rabtaan inaad haddana sida Khadiija sheegtay aad badbaadisaan, mustaqbalkana idinku aad madax ka noqon. Haddii aad fadhiisataan guryihiinna oo aad markhaati u fiirsataan dalka waxa ka dhacay, idinka laftiinna waxaadan gudanaynina waajibkii dalkan uu idinku lahaa. Waxaan sidaas daraaddeed dhallinyarada halkan joogta ka codsanayaa inaad ogaataan mas'uuliyaddiinni waa maantay, awooddiinni waa maantay, fursaddiinni waa maantay, mustaqbalkiinni iyo yididiiladii aad dalka ku hoggaamin lahaydeen maantay ayay bilaabatay. Maanta u istaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo maanta ka hadlayey shirka siyaasadda qaran ee dhallinyarada iyo ciyaaraha oo Muqdisho maanta laga furay. Wararkeena ugu dambeeyana, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya maalmahan qaraxyada gawaarida lagu xiro, kuwaasi oo waxyeello u geysta qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana maalmihii u dambeeyey dhacay dhowr qarax oo maanta uu ugu dambeeyey qaraxyadaasi gaadiidka lagu xiro ee lala beegsado shakhsiyaadka kala duwan ee qaarkood ka mid ah hay-adaha dowladda, halka qaar kalena ay ka shaqeeyaan hay-adaha kale ee gaarka loo leeyahay, iyadoo ilaa haddana aanay wasaaradda amniga soo saarin fariimo ama qorshooyin cad oo la xiriira wacyigelin ku aadan sidii bulshadu ay uga hortegi lahayd falalkaasi, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana hadda moodaa in ay dalbanayaan in dowladdu ay gacan weyn ka geysto sidii looga hortegi lahaa falalkaasi kala duwan ee la xiriira dhibaatooyinka dhinaca qaraxyada ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha waa doorashadii ka dhacday waddanka Faransiiskana waxaa ku guulaystay musharaxii Emmanuel Macron, kaasi oo ka guulaystay Marine Le Pen. Waxaana goordhow lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee waddanka Faransiiska, iyadoona 65% uu helay Emmanuel Macron, halka Marine Le Pen ay iyana heshay 35%. Waxaana la saadaalinayay in doorashadan uu ku guulaysan doono 39 jirkaasi Emmanuel Macron. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka caawa waa naginta. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacnigiisii. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.